Meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Cashirkii inoogu horeeyay wuxuu ahaa maadada biology-ga, lessonkeedii koowaad, classka form one. Waxaan ku xijinaynaa isla maadadii biology-ga cashirkii labaad ee maadada. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad nagula socon doontaan, aada nagu caawi doontaan subscribe-ta, like-ta iyo share-taba intaba. Intaasan waxay noqonaya inaan dhiirigelin fiican aan ka helo, aan waxyaabo fara badan aan usoo daraaseeyo, aan soo diyaar insha Allah. Aada umahadsantihiin, aan isla socon insha Allah. Shalay waxaan soo qaadanay branches of biology, qeyb ka mid ah laamaha biologyga introductionkooda. Maanta waxaan qaadanaynaa markaas some branches of biology, laamo ka mid ah laamaha biologyga. Waxaa ka mid ah anatomy. Anatomy waxaan dhehaynaa the study, waa barashada, of structure, qaab dhismeedka, an entire organism on their parts, iyo qaab dhismeedkooda ay u noolyihiin markaas noolaha. Waxaan ka barnaynaa qaab dhismeedka noolaha iyo dhan partiskooda. Sidoo kale waxaan barnaynaa physiology. Physiology waxaan dhehaynaa the study, waa barashada, of the body, ee jirka, and its parts, waa iyo qaab dhis iyo jirka ay u shaqeeyaan. Waa sidoo kale waxaan soo qaadanay erey terminology ah, physio ay ahayd markaas body, logy ay ahayd markaas study of. Waxaa kaloo qaadanaynaa ecology oo lagu daraasay markaas the study, waa barashada, of how organism, sida noolaha, interact, ay la falgalaan, with their environment, deegaanadooda, and with their other organism, iyo noolayaasha kale ay noolyihiinba. Waxaan kaloo baranaynaa parasitology. Parasito wuxuu ahaa parasite, logy wuxuu ahaa study of. Parasitology waxaan ku daraasaynaa markaas the study, waa barashada, of an organism, ee waxyaabaha nool, that live, kuwaasoo ku nool markaas, in, gudaha, or muse on, ama qeybta dibadda, other organism, ee waxyaabaha nool, that cause, markaas taasoo sababeyso, a disease, cudur. Sidoo kale waxaan baranaynaa muse parasitology waxaa dhihi kartaa the study of parasite ku daraasay kartaa. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa taxonomy. Taxonomy ayadana waxaan dhihinaa waa barashada kala abla ableynta waxyaabaha nool. Sidoo kale waxaan dhihinaa the study, waa barashada, of classification, in la kala abla ableeyo, and evaluation, aan lana qiimeeyo, interaction, interrelationship, xiriirka ku dhexeeya, among organism, waxyaabaha nool xiriirka ku dhexeeyo. Embryology waxaan dhihinaa the study, waa barashada, of development, horumarinta, and growth of organism, iyo sida ay u koraan organismka, waxyaabaha nool. Cytology waxaan dhihinaa the study, waa barashada, of structure, qaab dhismeedka, and function, shaqada, of the cell, ee jirka. Or mise waxaa ku daraasay kartaa cytology the study of cell, waa barashada canuga. Sidoo kale waxaan soo ogaanay cyto inay ahayd markaas cell, logy maxay ahayd study of. Sidoo markaas waxaan ku daraasaynaa cytology, waxaan dhihinaa the study of cell, waa barashada canuga. Sidoo kale waxaan daraasanaynaa histology. Histology waxaan dhihinaa histology the study of tissue, waa barashada nudaha. Histo waxaan u naqaanaa tissue, logy waxaan u naqaanaa study of. Morphology, morpho means maxaa waaye? Shape and size aan dhihinaa. The study, waa barashada, of external features. The study, waa barashada, of the study of external features, waa barashada muuqaalada dibadda ee noolaha. The study, waa barashada, of external, muuqaalada, features, muuqaalada banaanka, of an organism, ee waxyaabaha nool. Sidoo kale waxaan barnaynaa microbiology. Micro waxaan u naqaanaa small organism or small living. Bio waxaan u naqaanay biology waa soo bixin, waa soo sheegnay two Greek words aan ku sheegnay, bio inay aheeday life, logy waxaan ku sheegnay inay ahayd study of. The study of, waa barashada, the study, waa barashada, of microorganism, noolayaasha ilma aragtida aan dhihinaa. Genetics. Genetics waxaan dhihinaa the study, waa barashada, of gene, waa barashada hidaha. The branch of biology, waa laan ka mid ah laamaha biologyga, concerned with, taasoo la xiriirta markaas, the study, barashada, of gene, hida socodka, and genetic variation, iyo kala duwanaanshaha hidasidka, and genetic variation, iyo kala duwanaanshaha hidasidka, and heredity of an organism, iyo dhaxalka waxyaabaha nool markaas, heredity of Organism iyo say wax isugu dhaxlaan. Means genetics waxaa lagu bartaa waa barashada dhaxalka la. Tusaale haddaan kuusoo qaado, aabbaha wuu dheeraa, hooyadaa way gaabneeday, adna waa dheeraatay. Bis waa dhaxalka waxaa ku raacday aabahaaga ama hooyada iyo aabahaada. Labadood mayna gaabneynin, aabahan ma gaabneyn, hooyadaan ma gaabneyn, labadood way dheerdheeraayeen, adna waa gaabatay. Waxaa lagu fiirnaa markaas grandfatherka, meelahaasa lagu raadiyaa insha Allah. Genetics markaas waxaan ku baranaynaa waa barashada dhaxalkaan dhihinaa. Okay, the importance of biology, the importance of biology. Sorry, ciwaanka kor waan ugu xiran yahay. The importance of biology, muhiimadda uu leeyahay maadada biologyga. The study, barashada, of biology, maadada biologyga, is importance, waa muhiim. In that, maxay muhiim tahay markaas? Fiir marka qodobadan soo xusen. It helps us, waxay nagu caawisaa, know, inaan ogaano, ourselves better, nolosheenu waxay ku fiican tahay inaan ogaano. In biology, maadada biologyga, we learn, waxaan ku barnaa, our bodies, jirkeena, and other living organism, iyo waxyaabo kale oo nool, are made up of, waxay ku samaysan yihiin. And this leads, tan waxay nagu hogaamisaa marka, leads us, waxay nagu hogaamisaa markaas, to remember, inaan xasuusano, the greatness of Allah, Ilaahay weynitaankiisa inaan rumeyno, because Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Okay, the knowledge, aqoontani, required, waxay u baahan tahay, from biology can be very helpful, aad bay nagu caawisaa. Maxay nagu caawinaya? In solving environmental problems, inaan soo dhibaatooyinka ku jiro deegaanka inaan hagaajino. Such as, waxaa ka mid taha markaas dhibaatooyinkaas, food storekia ka mid taha. Such as, maxaa ka mid taha? Food storage. Waxaa kaloo ka mid taha poor health, caafimaadkiyo hoos u dhaca, service oo adeegyada caafimaadka hoos u dhaca, iyo environmental degradation, iyo maxaa kaloo environmental degradation iyo hoos u dhaca ku yimaada markaas environmentiga. The study of biology, barashadan biologyga, the study of biology, barashada biologyga, can be gained, waa sii halgamita, into the various careers, in lagu barto markaas variousyo kala duwan ama qeybo fara badan in lagu barto. Such as, kuwaas waxaa ka mid ah, ama xirfado in lagu barto, kuwaas waxaa ka mid ah markaas medicineka ka mid ah, in la barto markaas dhaqashada xoolaha in la barto, xanaanada xoolaha in la barto, medicineka daawada ahaan in la barto, veterinary medicine in la barto, waa dhaqashada, waa xanaanada xoolaha, iyo animal husbandry, iyo in lagu barto sidoo kale in la barto sida loo dhaqdo xoolaha. Sidoo kale waxaan ku daraaseynaa dentistry, iyo sida dentistry waxaa loo yaqaana niman ku soo takhasusay ilkaha dadka sameeya. Waa kusoo celiyo: the study, barashada, of biology can grant, waxay doorin ay ku qaadanaysaa ama nagu hogaaminaysaa ama skill ku ahanaysaa one entire to the various careers, qeybo fara badan. Such as, kuwaas waxaa ka mid ah medicinkia ka mid ah, in la barto daawadii. Waxaa kaloo ka mid ah veterinary medicine ka mid ah. Veterinary medicine waxaa la dhahaa dadka soo bartay xanaanada xoolaha. Dadaa jiro oo ku soo takhasusayo xanaanada xoolaha. Sidoo kale waxaa jiro waxaa loo yaqaano animal husbandry, aan dhehayna markaas waxaan dhehaynaa dhaqashada xoolaha. Labadan labay kaliyihiin, fiiri: veterinary medicine and animal husbandry. Veterinary medicine waxaan dhehaynaa xanaanada xoolaha, animal husbandry maxaan dhehaynaa dhaqashada xoolaha, iyo dentistry iyo waa nimanka ilkaha ku soo takhasusay aan dhehaynaa. Okay, continue, u socdaa. The study of biology, maadadan biologyga, leads, waxay nagu hogaamisaa, waxayna fartaa, to the development, horumarinta, of scientific skills, xirfadaha scientifica, which are very useful, kuwaasoo aad muhiimad u leeyihin, in life, nolosha. These include, kuwaas waxaa ka mid ah marka, the skills, xirfadahaas, of observation, indhaindhaynta, identifying, in la caddeeyo, recording, in wax lagu duubo, classifying, in wax sheeg la kala ablaableeyo, measuring, la cabiro, analyzing, lagu sameeyo, and evaluation, kabacdina qiimeyn lagu sameeyo. These skills, xirfadahani, can enable us, waxay nagu khuseysaa, to learn, inaan barano, how to make, sida to make informed choice, sida choice loo dooran lahaa ama wax loo choice aan u dooran lahaynay, and lead on improved life, ayna ku bacda nagu hogaamiso markaas improved life, oo nolol oo hagaagsan oo dhammaystiran. Waayo haddii aad ku baratay, fiiri, si aad wax u cadeysid, aadna wax u duubtid. Hadda adduunyada waa la horumaray. Caafimaadka nimanka oo dhakhaatiirta waxay sameeyaan inay wax calooshaada gudaha ku jiro in lagu dhaho mashiina lagu duubaa, in lagu dhaho Waa cabiraada la saara in lagu dhaho, waa problems fara badan loo sameeyo. Okay, through the study of biology, sidoo kale barashada biology waxay nagu caawinaysaa markaas, we learn, inaan barano, the cause, waxa sababa, of animals, xayawaanada, and plants, iyo dhirta, and human disease, iyo cudurada ku dhaca dhirta iyo xayawaanka waa, and how best these diseases can prevent the prevent, sida ugu wanaagsan markaas oo looga hortago, and cures, kabacdina loo daaweeyo. Through the study of biology waxaan ku sheegnay, we learn, waxaan ku barnaynaa, the causes, waxa sababa, of animals, xayawaanada, plants, dhirta, and humans iyo and human disease, iyo cudurada ku dhaca markaas bani aadamka, and how best, iyo sida weyga ugu wanaagsan, these diseases, cuduradani, can prevent, looga hortago, and cure, kabacdina loo daaweeyo. Sidoo kale waxaan barnaynaa farqiga udhexeeyo living things and non living things, because of what biology waxaan kusoo sheegnay the study, waa barashada, living things. Bugaag qaarna waxay dhahayaan the study, waa barashada, living things and non living things. Kuwa qaarna waxay leeyihiin waa barashada living thingska. Kuwa qaarna waxay leeyihiin barashada living things and non living things. Haddaba aan isla ogaano living things maxaa lahaa, non living things maxaa lahaa. Living things waxaan dhahaynaa horta wax weliba nool. Tusaale, living things reproduce, way tarmaan. Non living things laakiin do not reproduce, ma tarmo. Tusaale waxaa ka mid ah, fiiri, living things waxyaabaha nool bani aadamka ka mid ah, wuu tarmaa. Laakiin haddaan u tagno dhagaxaanta, fiiri, non living things waxyaabaha aan nooleen waay, laakiin ma tarmaan. Sidoo kale living things grow, way koraan. Non living things do not grow, ma koraan. Living things, waxyaabaha nool, move, way dhaqaaqaan. Haddaan ku sheego grow, haddaan ku dhaho, fiir, bani aadamka waa aragtay, wuu koraa. Adi naftirkaaga waa qof daawanaya videogan, markii ugu horeyso meeshaa mala ekeen, waa kasii yareeday. Haddana maxaa samaysay? Waa sii kobacday. Laakiin dhagax fiiri, haddii aad soo qabatid, do not grow waay, ma koro. Sidoo kale living things move, wuu dhaqaaqaa, laakiin non living things do not move, ma dhaqaaqo. Sidoo kale waxaan ku barnaynaa markaas characteristics of living things, dabeecadaha ay leeyihiin waxyaabaha nool. Meeshaan kusoo askumeynaa insha Allah. Waxaad nagula socon doontaan lectureka xiga. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaad nagu caawisaa markaas like.